Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal ciidanka ATMIS iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Dagaal xooggan oo ciidamada deegaanka iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe.
Xiisad colaadeed oo maanta ka taagan gobolka Galgaduud kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay halkaasi ku dileen laba wiil oo walaalo ahaa.
Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta meel mariyey sharciga shaqaalaha Soomaaliya oo muddo dheer doodii ay ka taagneed.
Maamulka iskuulka Taysiir oo Muqdisho munaasabad ugu qabtay ku dhawaad 70 arday oo ka qalin jebisay dugsiga hoose iyo sare ee Taysiir.
Musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga oo markii ugu horreysay si wadajira uga qayb galay ololaha doorashada Mareykanka.
Iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladaha galbeedka oo ka dhacay dalka Nigeria.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa 7da bisha 8aad 2024, maalin Arbaco ah. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim Wadajir, waxaa idinkugu waramaya Cabdulaahi Sumayo. Mar kale u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Haddii aanu ku bilownana, warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal xoogan oo ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS loo soo gaabiyo iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Maxamed Ibraahim oo warka soo saaray ayaa sii faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay magaaladaasi ay ku dagaalameen ciidanka Uganda ay qaybta ka ahaa ATMIS iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalkan ayaa la wariyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidanka Uganda ay ku leeyihiin degmada Janaale, sidaana ay qasabtay inuu dagaal xoogan dhaco. Labada dhinac ayaa la wariyey inay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira sidoo kale khasaare soo gaaray dadka rayidka ah ee Janaale degan, balse aan la sheegi karin inta uu gaarsiisan yahay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in laba ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka ku qaada xerada ciidanka ATMIS la dilay, halka saddex kalena la dhaawacay. Dadka deegaanka ma aysan sheegin khasaaraha soo gaaray ciidanka Uganda ee weerarka lagu qaaday, maadaama xerada ciidamadan aysan dadka deegaanka geli karin. Maamulka Shabeellada Hoose oo aan la xiriirnay si arrintan wax ugu weydiino ayaana inoo suurtagelin inaan helno. Mana jiro war rasmi ah oo ka soo baxay ciidanka ATMIS ee ku aadan dagaalkan dhacay. Al-Shabaab dhankooda oo dagaalkan ka hadlana waxa ay sheegteen mas-uuliyaddiisa, waxayna sii raaciyeen in khasaare ay geysteen, balse KNN ma xaqiijin karto arrintaasi.
Dagaal khasaare dhaliyay ayaa ciidanka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray galbeedka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan saacadihii lasoo dhaafay dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada macawisleyda ee galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka war heleen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab in dhaqaale ay ka qaadayaan dadka deegaanka, taasina ay sababtay in dagaal uu ka dhaco deegaano dhowr oo ka tirsan galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe, iskurmaad xoogganna uu dhexmaro ciidamada deegaanka ee macawisleyda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda degmada Gamboole, Xasan Maxamed Cusmaan, ayaan wax ka weydiiyey dagaalkaasi ka dhacay deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe una dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Afhayeen hadaa ku siiyo saaki iyo ciidamada dib u xoreynta galbeedka Shabeellada Dhexe halkaas howlgal ku qaaday niman gawaariijda oo dadka shacabka handadayay tuulada Baqare iyo wuxuu ahay Buulo Banaan iyo tuulooyinkaasay dadka ku handadayeen. Tuulo walba dad inay kasoo wadeen meel barxad iskugu keeneen ee dadka waxay iga ramaadnahayn dhaqaalo, ayagoo halkaas dadka ku gumaadayo warbixintooda ciidamadaas soo gaaray. Halkaasaa ciidamadii ku weerareen. Saddex nin hadda meesha lagu dilay, baktigooda oo yaala, saddex qorna waa laga soo qaatay.
Dagaalaa dhex maray nimankan ayagoo xabad ku wada, weliba nimanka oo qawaariijka gurmudkala gadaal ugu yimid. Waxaasoo dhanna dibaa loo ceeriyey. Marka meydkooda xataa waa qaada waayan, qoryo xataa laga soo furto. Wax khasaara oo dhankeena soo gaara male, Ilaahay oo nagu guuleeyey. Wax hadda dhibaato ah ciidamada amba dhimasho amba dhaawaca oo soo gaara male. Adiga ugu dambeyn dagaalka meesha ka dhaco dadka laiskugu keenay ilaa leey maa la leeyahay waa ma shabaabka waaba laga ceeriyey ba, ciidamada dib u xoreyntaa jooga halkaas.
Xaaladda deegaanadii dagaalada ay ka dhaceen ayaa lagu soo waramaya in haatan ay degan tahay xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee ka dagaalama dhinaca galbeed ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ay weeraro ku qaadayeen fariisimada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano dhowr ah oo ka tirsan galbeedka magaalada Jowhar iyo Gamboole. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Dhanka gobolka Galgaduud haddii aan eegnana, xiisad colaadeed ayaa lasoo warinayaa inay ka taagan tahay deegaanaha hoostaga gobolkaasi Galgaduud, kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay halkaasi ay ku dileen laba wiil oo walaalo ahaa. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkani faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa xiisad dagaal oo maanta ka taagan deegaanka oo dhan oo ku yaala bariga gobolka Galgaduud. Xiisada dagaal ayaa u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada degaa. Arrintan ayaa timid kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay xalay laba nin oo walaala ah ay ku dileen deegaanka oo dhan la yiraahdo ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Deegaanka uu dilka ka dhacay ayaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaq iska soo horjeeda oo ka socda, islamarkaana ay suuragal tahay in mar walba uu dhaco dagaal dhexmara laba maleeshiya beeleed. Ilo dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dhinacyadu ay isku horursanayaan. Allah u naxariistay labada nin ee la dilay waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdinaasir Axmed Carab iyo Cabdikariin Axmed Carab. Wararka ayaa intaa kusii daraya in weerarkan lagu dhaawacay laba caruura iyo hooyadood. Macluumaadka ayaa intaas kusii daraya in dilkan uu la xiriiro aanooyin qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaas ka taagnaa, iyadoona maleeshiyaadka weerarka dilka ah geystayna goobta iskaga baxsadeen. Ciidamada maamulka Galmudug ayaa wada dhaqdhaqaaq ku aadan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen maleeshiyada dilka geystay, inkastoo weli aysan jirin shakhsiyaad ay gacanta kusoo dhigeen oo lala xiriirinayo dilkaas. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka Galmudug oo looga hadlay dilka loo geystay labada nin ee walaalaha ah iyo xiisada kaleta arrinkaas oo maanta ka taagan deegaanka oo dhan la yiraahdo ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Muddooyinkii ugu dambeeyey aanooyin qabiil ayaa waxay ka taagnaayeen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, iyadoona dagaal beeleedo khasaare badan dhaliyay ay ka dhaceen.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta meel mariyay sharciga shaqaalaha Soomaaliya oo muddo dheer dood ka taagneed. Waxa ay maanta xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen sharciga xaqsiinta shaqaalaha, kaasi oo dood badan ka taagneyd maalmahan dambe. Daqiiqada badan oo maanta ah inta aan la meel marin sharcigan shaqaalaha, waxaa diidanaa qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada, kuwa oo sheegay in loo baahan yahay in laga saaro qodobo badan oo dhibaya qofka u shaqeynaya dowladda. Hase yeeshee ma dhicin oo waa la ansixiyey sharcigani. Sharciga shaqaalaha ee dowladda ayaa waxaa meel mariyey 188 xildhibaan, waxaa diiday 4 xildhibaan halka uu ka aamusay hal xildhibaan. Sidaasi waxaa sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo shir gudoominayay maanta.
Sharcigan soo jeedinta xildhibaanada waa dhegeysateen. Gudoomiyaha guddigana si fiican ay u sheegtay. Waxay tidhi shuruucdan la soo jeediyey, qodobada la soo jeediyey sharciga shaqaalaha ay ku qoran tahay, qeybta baraajidkana waa ku soo dareen. Marka waxaa arrintaas ku habboon tahay soo jeedinta xildhibaanada ma xuma, runtii xuquuqda si fiican ay uga hadleen shaqaalaha. Marka aniga waxaan dhihi lahaa wixii shuruucda shaqaalaha ka maqan oo xildhibaanadana soo jeediyeen oo xaq ah in lagu daro, waana la ansixiyo, saas ugu ansixiyaan qabaanay. Saas maaragtay aan ku ansixino. Okay. Xildhibaan qayle ma aha, kuma siinin, raalli ahaaw, kuma aanan siinin. Xildhibaan raalli ahaaw, xildhibaan raalli ahaaw, raalli ahaaw. Xildhibaanada sharafta leh, soo jeedintaan sheegay inta ogol gacanta ha taagan. Xildhibaanada sharafta leh in lagu daro maaragtay soo jeedintii xildhibaanada soo jeediyeen maaragtay oo shuruucda ka maqan, shaqaalaha ka maqan oo soo jeediyeen, haa, in lagu daro, haa, sidaas inta ogol gacanta ha taagan. Hala tiriyo shaqaalaha howlwadeennada, hala tiriyo codad heerkii la ansixinayaa oo wixii ka maqan shaqaalaha maaragtay oo nidaamkan waafaqsan waa lagu soo darayaa, ma garatay? Haa, saasaa la gacanta loo taagay. Dejiya, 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 xildhibaanada sharafta leh, dejiya, raalli ahaada, dejiya. Inta diiday gacanta ha taagan, inta Inta diiday gacanta ha taagan, xildhibaanada diiday ha la tiriyo. Natiijadaan ku dhawaaqaynaa, ha la fadhiisto xildhibaanada sharafta leh. Koorabkan wuxuu ahaa 143 xildhibaan ayaa fadhida.
Xildhibaanada sharafta leh, inaad fadhiisataan baan codsan lahayn.
Hal qof waa aamusay, afarna waa diideen, 133na waa ogolaa, 138 waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed sharci waa ansax, sharciga shaqaalaha waa la ansixiyey. Fadhigana maanta waa inoo xilliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sharcigan ayaa xildhibaanada qaar waxay tilmaameen inaysan xaq badan siinaynin shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, maadaama lagu xadgudbayo shaqaalaha, sida ay tilmaameen xildhibaanada oo maalmahan dambe ka doodayay sharcigan. Xildhibaano kale ayaa tilmaamay marka dooda sharcigani socday in sharcigan uu dowladda siinayo inay buriso shaqaalaha ka aragtida duwan, taasina aan loo baahnayn maadaama dastuurka dhigaya xaqa muwaadinka.
Inaan xeerar adag oo xuquuqdooda lagu soo daro, waxaan ka codsanaynaa guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh soo jeedinta aan soo jeedinay, iyadoo aan loo fiirinayn indho muxaafid iyo mid mucaarad, maadaama ay tahay waxa weeye waxay shacabka Soomaaliyeed xaq u leeyihiin in lagu soo daro, lagana shaqeeyo sidii loogu soo dari lahaa, lana dabagalo ku daristeeda. Halka waxaa laga yaabaa guddoonku xeerku sida uu qabo marka la soo jeediyo in dukumentiga kale lagu soo daro ama lagu ansixiyo. Taana waxaanu ka codsanaynaa guddoonka marka la ansixiyo in nalala wadaago sharciga kan, maadaama aanu ballan ka soo qaadnay shacabka Soomaaliyeed in lagu darayo qodobadaas.
Sharcigii hadda sidaa guddoomiyuhu sheegtay ee sharcigan ka horreeyey beeshinka ee shaqaalaha rayidka ah ay qaadanayeen, waxaa waaye haddii ay ku qoran tahay fasaxasaan waaye xaquuq intaana go'aysat ay ku qoran tahay, kanna in iswaafaqsan yahay kaas ayaa muhiima. Marka aniga waxaan qabaa isma diidana labada sharci. Anigoo ka mid ah xildhibaanadii mooshinka keenay ee qodobadan ka soo fikira ka mid ah, waxaan talo kuugu soo jeedinayaa: kow, inaad mooshinka loo codeeyo; labo, in sharciga guddigii ku shaqada lahaa, maadaama 7 qodob ay yihiin, guddigii ku shaqada lahaa inay dib ula noqdaan oo ay ku soo daraan noo qeybiyo. Haddii aan mooshinka codka aan ku helno, waa haddii mooshinka codka aan ku helno. Haddii codka aan ku waynana meesha unbuu ku dhammaanayo. Aadaad u mahadsantihi.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo sharcigani soo diyaarisay ayaa tilmaamtay in shaqaalaha rayidka ee dowladda uu xaq badan siinayo sharcigani xitaa haddii ay ka gaboobaan shaqada. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayaa sharcigani waxaa saxiixay si loo dhaqangeliyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markaa kadib lagu soo saaray faafinta dowladda.
Maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Taysiir oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada tan Muqdisho ayaa munaasabad qalinjabina waxa uu u sameeyey 70 arday oo ka mid ah ardayda ka qalinjabisay dugsigaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale warkani faahfaahinaya.
Waxaa maanta dufcaddii toddobaad ka qalanjibiyey iskuulka Taysiir. Dufcaddii toddobaatan iyo markii la aasaasay iskuulkaas. Ardayda maanta qalanjibisay ayaa iskugu jiray dugsiga sare iyo weliba dugsiga hoose, kuwaasoo in muddo ah waxbarasho ku jiray. 68 arday oo iskugu jiray dugsiga sare iyo midka hoose oo in muddo ah wax ku baranayay iskuulka Taysiir ayaa waxaa magaalada Muqdisho munaasabad qalinjibintooda ugu dhigay maamulka iskuulka, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, bahda waxbarashada, aqoon-yahano, waalidiin iyo qeybaha kale bulshada ayaa goobjoog ahaa munaasabadan. Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdule, maamulaha guud ee iskuulka Taysiir, ayaa sharaxaya ardayda maanta ka qalinjibisay iskuulka Taysiir iyo weliba heerarka kala duwan ee ay soo mareen.
Labadeeda heer ee heerka dugsiga sare dufcadda saddexaad iyo heerka fasalka sideedaad ee dufcadda toddobaad. Mahadcelin ballaaran kadib, waxaan rabaa halkan in aan hambalyo iyo duco uga diro ardayda labadeeda heer ee aan soo xusay, waalidiintii ku soo dhabar adeegay ee soo gaarsiiyey halkan, kama marna macallimiintii. Waxaan leeyahay marka dhammaantiin ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo.
Intaa kadib, maanta waa maalin boqran oo aan madal ahaan ugu talagalnay in ardadaas farxadda kula qaybsanno. Iskuulka Taysiir meesha sida ka muuqataay waxaa ka qalin jebinaya tiradan oo ku dhow 67 arday. Waqtiga iyo duruufaha jira awgood, ardaydii oo inta badan dalxiiska baadiyaha fog aaday iyo annaga oo u garannay maadaama ay isku soo beegmeen waqtiga furmitaanka iskuulka ama iskuullada, maadaama wasaaradda waxbarashada iyo agaasikii waxbarashada gobolka Banaadir ay waqti ahaan ay kala duween. Waxaan rabnaa in ardayda ay xirfad yeeshaan, magaalada baahiyo badanaa ka jiro inay qayb ka noqdaan.
Xubno ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey ardayda maanta ka qalinjibisay iskuulka Taysiir, waxa ayna sheegeen in ardayda dugsiga sare ka qalinjibiyey ay qaybtooda daraasad waxbarasho ah oo si bilaash ahi ay ku siin doonaan.
Dhalinyaro marka waalidka hala ixtiraamo, Allana halaga cabsado. Waxaa idin rajaynaynaa guul iyo buundo wanaagsan inuu Ilaah subxana watacaala imtixaanka idinka siiyo. Jaamacadda Horseedna gacmo furan idinku soo dhaweynaysaa. Wixii macaamil ah iyo wixii culays jirana Ilaah naga wada haye, waa xalinaynaa insha Allah.
Waxaan ula jeedaa, ustaad, adiga haddaad go'aan leedahay oo hami leedahay oo Ilaahay aad tala saarato, guul waad gaaraysaa.
Laakiin maantoo kale waa maalin loo hambalyeeyo qof walba oo juhdi iyo dadaal ku soo bixiyey ardayga guulaystay. Middaas wixii ka dambeeya, jaamacadda Kownen iyo iskuulka Taysiir waa bahwadaag, waa asxaab, waana in badanna maamulkana wuu ka warqabaa iskuulka iyo jaamacadda intay leeyihiin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala qof walba oo natiijo fiican soo helo, soo baaso, jaamacadda Kownen way u furan tahay deeq waxbarashana oo jaamacadda ugu talagashay iskuulkan. Insha Allahu tacaala maamulkan sii doonaa, asagaana kala xiriiri doontaan insha Allah.
Munaasabadan maanta ka dhexday magaalada Muqdisho oo ay ardaydan ku qalinjibinayeen islamarkaana si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardayda qalinjibisay, waana kuwan iyaga oo dareenkooda cabiraya.
Marka aad ka hadlayso guusha iyo horumarka, waxaa muhiim ah inaad si gaar ah u aqoonsato dadka ka dambeeya taageerada iyo dadaalkaasi. Ugu horeyn, waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta. Waxaa muujiseen dulqaad iyo xirfad heer sare ah. Dadaalkiina iyo hufnaantiinu waxay xaqiijinayaan in ardayda ay helaan waxbarasho tayo leh. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa maamulka. Qorsheynta wanaagsan iyo taageerada joogtada ah ee aad bixisaan waxay suuragelinaysaa in dhammaan howlaha waxbarasho ay si habsami leh u socdaan. Ugu dambeyntii, waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa waalidiinta. Taageerada joogtada ah iyo kalsoonida aad ku qabtaan nidaamka waxbarasho waxay ardayda siisaa dhiirigelin iyo hufnaan.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda, maamulka Nigeria ayaa sheegay inay xireen tobaneeyo dibadbaxayaal ah oo watay calanka Ruushka, kuwaasi oo lagu arkay dhowr mudaharaad oo dhowaan dhacay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay tahay fal khiyaano qaran ah in lasoo qaato oo la lulo calan shisheeye. Waxa uu sheegay in madaxweyne Bola Tinubu uu sidoo kale ku tilmaamay isticmaalka calaamada Ruushka mid aan la aqbali karin. Shantii maalmood ee u dambeeyey waxaa socday mudaharaadyo badan oo looga soo horjeedo qiimaha maciishada oo aada u sareeya, iyadoo loogu baaqayo in la hagaajiyo maamulka.
Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada madaxtinimada Mareykanka Kamala Harris iyo ninka ay soo xulatay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeen ah, sidoo kalena ahaa gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, ayaa xalay markii ugu horreysay si wadajira uga qayb galay ololaha doorashada. Harris iyo Walz ayaa ka ololeeyay gobolka muhiimka u ah waa doorashooyinka madaxtinimada Mareykanka ee Pennsylvania la yiraahdo, kaas oo ka mid ah meelaha sida adag loogu loolamo marka la gaaro doorashada madaxtinimo ee Mareykanka. Walz ayaa markii ugu horreysay xalay ka hor hadlay ilaa 10,000 oo ka mid ah taageerayaasha dimuqraadiga oo iskugu tegay gudaha jaamacadda Temple la yiraahdo, iyadoona ninkani si gaara loogu xasuusto inta uu hayay xilka gobolka Minnesota tan iyo 2018-kii inuu xiriir dhow la lahaa Soomaalida Minneapolis, isagoona kala qaybgeli jiray xafladaha waaweyn marka ay dhiganayaan sida maalmaha xorriyadda.
Guud ahaana warkii duhur waa nageenta.